Isu jiraan Weesade iyo Kablalax. Ilmaada rayaalow, annagu maana arag Mareexaan xiliyihiisa saaran oo Kablalax dagaal kula jira oo xiliyahooda saaran oo halkaa fadhiya. Qofka Mareexaan waa lumo. Muxsinka hadda qolkaa saarani wuxuu ku nool yahay inuu Iyo
Inaad maa mayga naga daysa. Ma mayga Daaroodo, mayga maa naga
Meeshuu rabaa ka tuura maadaysa.
Inaad ma mayga naga daa, caalimba naga daa baa yidhi. Ma Daaroodo, inaad ku ceshano qori naga daa mayga.
Maahe, Waxbaan falanqeynaya, inaan waxbaan falanqeynaya.
Hawl baa meesha taale, warshadii arrimaheeda falanqeede.
Deme waxbaan falanqeyn. Warshada iyo reer dhan, curadkii Daarood iyo warshadda waa isku mide. Mawaalanta warshadda hadday shaqayn weydo, curadka shaqayn maayo. Waaye warnimaada rayaalow, qofka Mareexaan ee social mediaha jooga wuxuu ku joogi karaa keliya inuu dhex fadhiyo Majeerteen iyo Dhulbahante, Majeerteen iyo Warsangeli, Majeerteen iyo Ogaadeen. Haddana waa curad waasade. Weligaa miyaa aragtay, Siciidow, qol Mareexaan leeyahayoo giftarada Mareexaan isugu imaanayaanoo baqli fikirka isugu imaanayaan? Inaadan ma jirto. Abwaankii Mareexaan qol harti buu fadhiyaa. Reyaalow, idinkaa marka se u qaawan sida hadda caawa xagaa dhex fadhidaan, waxaa dhex fadhidaan qol harti baa dhex fadhidaan. Ogaadeen ma joogo, idinkii baa fadhiya. Marka halkiina daweynu ogeyn in la cararay, saa loo cararay afkii.
Private baa ku jirtaa, ka baxsa.
Masalan muu tuurta hawsha.
Oo Maseer Cali baa ninkaas caaqilka wata.
Mud hala galo.
Yes sir, war waan salaamayaa dhammaan.
Salaam, salaamno, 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 ndimino, ndimino. Daaroodo ma hore u soconnaa niyo horta laba mid baan rabaa inaan dhaho inaad Waniyo naga daayo waxaan
Inaad ka gala.
Inaad
horta meeshaan habeen
Dad baa ku ilaalisaa qolkan.
Waxaan waa cabsan yahay, naga dhaafna waaba
Inaad yar yeelkiisa qofka cabsan waa la rabaaxaya inaad
Reer ha u
Caalidow, caalidow, adiga awan inaa wargacaliya Siciidow, qofka niyo naga xireen adeerte.
Waraa
Waaba Garaad intaas Allah ku anfaco, hore noo wada.
naga xireen niyo.
Ma hore u soconnaa, hore u soconnaa.
Niyo hore uga soconiyo niyo.
Looma cayn karo.
Ugu soconina ilaa Siciidow.
Aniga ma maqlaysaa?
Qofka qabiilka caaya niyo.
Waraa aniga ma maqlaysaa mooy?
Ma ninkaasi waa tago, hore u soconnaa niyo horta barnaamij.
Sayid, aniga ma maqlaysaa niyo?
Waxaan rabaa inaan dhaho caalimow, hawshaas hore uga soconnaa, dhegeyso. Horta nima laba kelmadood baan dhahayaa. Waxaa dhacday, fiiri, waxaa dhacday.
Nacallah hooyada ku yaal.
Ninkaasi waa tegey.
Asagoo Falastiin uu qaawan yahay, wiil shan afar ra'iisul wasaare iyo madaxweyne tirsan iyo Ronaldo la kaftama.
Ma caalimow, ninkaasi waa tegey.
Nacallah hooyadaada dhagaxa tuuraysa ku yaalle.
Caalimow, ninkaasi waa tegey.
Warna qof hooyada dhashay ma jiro. Reerkayga ciddii wax ka sheegtaan waa dharbaaxa inaad waa cabsanya, maxaa la dhahaa? Ma ceshataan?
Wareere.
Ma caalimow, hore u soconnaa.
Soo qaba ninka falowgaa soo tuuranaye.
Hor ma
Ma la soo qabanaya, ma soo aan ugu soo qabanayo, aan soo qaban mar dambe.
Ma dhegeysa, horta mid baan rabaa inaan dhaho. Niyo meeshaan anigu barnaamij baan inii keenay, barnaamij baan falanqaynaynay wax soo saarka dalka in
Cusub caawa, maxaa cusub? Dagaalka saddexaad ee adduunka dhacaya, wax ma beeratay Soomaaliya? Maxaa cusub caawa?
Waniyo arrinkaaba wadna wey arrinka horta warshad inta aan dhaho.
Dadka uga ninka la yidhaahdo odayaal baa jooga Dhulbahanta, ragga odayaasha ahaa baa jooga. Ninka la yidhaahdo dee hadda caaqilkiina waa soo galay, Jamaal Gadari baa nala jooga.
Soo celiya hal mar daro suro fur hal mar soo celiya.
Horumar baan laga sheekeynayaa.
Soo celiya, daro soo celiya. Ma hore loo socona, falaqada caadiga baynu qaadanayna, waa sheekaysanayna. Soo celiya garaadka, horena inoo wada.
Niyo war baan daaray, Sayid Cali soo dhow, war baan daaray. Warkaan daaray baa wuxuu ahaa
Socdaan ma maqashaa? Waryaa, may maqashaa aniga? Aniga may maqashaa?
Oo ku maqlaya.
May maqashaa?
Si fiican ku maqlaya.
Halkan Caalim baa saaran, Muxsin baa saaran, labadooda qodob baan kala hadlay. Waxa i tuurayaana waa qofka yar ee Mareexaan ee adiga mudaratarka ku ah. Halkan nimankan Mareexaan waxay ku fadhiyaan inay Majeerteen.